Soo dhowaataan barnaamijkan oo aan hubo inaydaan intiinna badani hore u arag amaba aanu ka dhicin deegaanada bulshada Soomaalidu ay ku dhaqan tahay iyo in badan oo ka mida qaaradda Afrika. Haddiiba ay jirtana waa meelaha qaarkood oo yar. Halkani waa waddada galbeedka uga baxda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddada barnaamijka ayaa ah safar dalxiis oo ay dhinaca galbeedka Somaliland ku tegayaan qaar ka mid ah ragga iyo dumarka aragga naafada ka ahi. Haddiiba laga yaabo amaba ay maankaagaba ku mudan tahay su'aasha ah, sidee ayay dad aragga naafa ka ahi u dalxiis tageen? Waa kan Mujaahid Siciid.
Alhamdulilah, annaga oo ka soo safaray magaalada Hargeysa, Alle waxaanu ka baryayna inuu nabadgeliyo. Waxaana la socdaa ninkii la odhan jiray Xasan Afgaab oo isku xidhaha abaabulaha ah. Waxaa gacan ka geystay safarka dhaqaalaha bixiyey labada gabdhood ee nooga yimi America, waa Canab iyo Fahima. Alle waxaan uga baryaynaa deeq dheeraada inuu siiyo taranka dowladdana u ilaaliyo. Waa indhoolayaal laga farxiyey. Wani waxba arki mayno horta, maxaanu dalxiisaynaa waaryaalehe? Mase waa dhegadhegayn, ma dhegadhegaynaynaa miya? Waa soo dhegadhegaynaynaa. Waxaanu kaloo rajaynaynaa in aanu qaadnay heestii Boorame. Heestii Boorame yaa garanaya? Yaa garanaya?
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dambaladu casaadeen, dhaxdu ay furu tahay. Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dambaladu casaadeen, dhaxdu ay furu tahay.
Insha Allahu nabad Allah inagu geeyo. Waxaanu jeclayn in la soo geliyo Facebookyada safar indhoolayaal oo soo bilowday oo ayagoo ayna garanayn meesha ku dhammaanayo, qaar shaqarta dhegaysanayaan. Waanu idiin mahad celin.
Daawade, maalintani waa maalin Isniina, waa 16-ka bisha Ogos amaba bisha siddeedaad, sannadkuna waa 2021. Waana safar aan hubo in aanad nuuciisan hore u arag, haddii ay dhacdayna waa meelo ka baxsan mandaqadda aynu ku nool nahay. Abbaaraa 11-kii barqanimo ayuu baskan oo ay saaran yihiin amaba sida dalxiisayaal aragga naafa ka ahi u jihaystay dhinaca galbeedka ee Somaliland, isaga oo ka anbabaxay Hargeysa. Inkasta oo intii aanu si aada waddada cagta u saarin, Mahdi Muuse Jaamac oo ku magac dheer Galbeedi sharaxaad kooban ka bixiyey safarka. Ku darso oo Mahdi waxa uu ka mid yahay macallimiinta aragga naafada ka ah, weliba waxa uu wax u dhigaa ardayda aragga naafada ka.
Runtii maanta aad baan u faraxsannahay, dareenkaygana runtii lama soo koobi karo. Socdaalkan aan ugu baxayno Gabiiley ilaa Boorama ilaa Hargeysa, oo la yidhaahdo socdaalka rajagelinta dhallinyarada aragga naafada ka ah, aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii jaaliyadda waqooyiga America, hablaha Fihiima iyo Canab iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iska kaashaday hawshan. Halkan maanta gaadhigan waxa fuushan dhallinyaro u badan, majoritygoodu dhallinyaro u badan yihiin, hablayo namaba baahi aragga qaba ee reer Somaliland. Socdaalkanna runtii dhammaantood ku wada faraxsan. Runtii waa socdaal lo odhan karo waa dalbarasho, waa dadbarasho, waa runtii wax taageeraya moral supportiga dhallinyarada baahi aragga qabta ee reer Somaliland. Socdaalkiina runtii iminka ayuu noo bilaabmay oonu ka baxaynaa magaalada Hargeysa kantaroolkeeda galbeed. Runtii waxaan rajaynayaa inuu noqon doono safar ama socdaal qiimale, kii ugu horreeyeyna ah Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan rajaynayaa socdaalkan oo kale inuu ka qabsoomi doono oo dhallinyarada baahi aragga qabta ay runtii isdhex geli doonaan oo isku baran doonaan ayaannu rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada baahi aragga qaba ee joogta guryaha ee ku sugan in ay runtii la mid yihiin dhallinyartooda laxaadka qabta, waxay qaban karaanna qaban kartaa. In badanoo idinka midi halka quraacda laydinku keeno ayaa cashadana laydinku keenaa. Waxaan rajaynayaa inay dibadda u soo baxdaan oo aa bulshadiinna kale reer Somaliland la fal gashaan oo awooddiinna aad ka shaqaysiisaan. Waa shaqaysan kartaan, waxaa baran kartaan. Waxaan rajaynayaa waalidka dhallinyarada baahi aragga qabta haysta ilmaha ee saacida oo ka soo saara guryaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib deegaanada safarka dalxiisku marayo waa mid aad u qurux badan, maadaama uu roobab kala dambeeyey haleeleen, iyadoo ay dhulka biyuhu wadhan yihiin, doogga cagaarka, udgoonka neecawda, jawi aad u deggan oo dhammaan noocyada xoolaha kala duwani ku nool yihiin ayay ka haqabeeleen calafkoodii. Intaasoo quruxa oo ishuwan ayuu Abwaan Maxamed Cabaade soo xasuustay sheekadan uu ka maansooday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Maxamed Cabaade, Maxamed Cabaade Doolaal. Waxa aan jecelahay ama aan jeclaystay, maadaama aynu taraa ku jirno, inaan sheeko ka sheekeeyo taariikh ahayd oo mar dhacday. Nin runtii madax ahoo gaadhigeena la saaran oo Mustafa Maxamed Ciise la yidhaahdo iyo inan Qarniyo la odhan jiray jacayl dhex maray. Ma idinka sheekeeya? Allee baga waaye, anna waan ka gebi. Dabeetana markii adigu muddo hawsha socotay ayaa waxaa dhacday inuu Mustafa yara inuu dib isu yargeejiyo xoogaa. Anna arrinkii baan ka yar cadhooda. Marka anoo inantii u hiilinaya oo Mustafa uga hiilinayaan gebi tiriyey. Waxaan idhi, marka hore dareenkiyo damac iyo jacaylkiyo hanka doonistiisiyo deeqinuu dooqinuu wax jira yahay horta maad dafirinoo deeq waad ogsoon tahay. Marka xiga dareenkiyo dawabteeda inantaa niyadu kalgacal degey mid ku dawo weeyo, damqashada nafteediyo dabinuu ku shidan yahay, daliilkeedu wuxuu yahay barde hadalladeeda qof kastoo dareen laba damiirkiisa kicise inay tahay qof dumariyo dermaan gabadhahoo ugub, marna aadal iyo daaq deegaanba wada naal, marna tahay durriyaddii buudhi dirna aa wadaagtaan ilmaadeer bay ahaayeen moogta. Dirna adoon dayrta moogeyn, maxaa helay dadnimadii? Maxaa deeqow saaxi wadna digigaxoodiyo ku waayay jirdabac? Adna deeqa sheekada duc haddaan ka soo galay, hay malayn qof durugsane danabaan fogaynoo waxaan ahay dad kuu xiga, mara daacad baan ahay, wax kaloo dambeeyo u dahsooni jirinoo dana gaara wadanine, dareenkayga waxa lulay degmay gabayadaadiyo intaad hadal da'weynoo dareen caashiq sida oo sida looxu daabacan debnahaagu mariyeen. Hayaay, waar jacaylkuu fakada.
Waxaynu maraynaa oo aynu sii gelaynaa magaalada Arabsiyo, oo magaaladii dalxiiska, magaaladii beeraha. Waa meel ay khudrad badan, liin macaan, saytuun, salad, waxyaabo noocaasa ka soo go'a. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Cid kasta oo daawan doonta ama dhegaysan doonta, waxaan rajaynaya inay aad uga heli doonto. Waa safar aad u xiiso badan. Iminka waxaan maraynaa dooxii Arabsiyo, dooxii baan ka tallaabaynaa, maasha Allah, oo roob badan intuu ka daayay dooxii ciiddii aad yacni quruxdeeda aad yaabaysid. Annagaa ka tallawnay iminka.
Wuxuu safarkan dalxiiska dadka aragga naafada ka ahi deegaanno cuddoon sii dhex mushaaxo sii socdaba, waxaa la soo gaadhay Galooley oo ka mid ah Degmada Gabiley, halkaasi oo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey dalxiisayaasha. Dadka soo dhoweynta iyo martiqaadka sameeyey waa qaar ka mida qurbajoogta iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan degmada Gabiley, iyada oo afka soo dhoweynta ay ku hadleen Maxamed Xuseen Dhacasi iyo Nimco Maxamed Cawaale oo ku sugnaa Galoley.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa jaaliyadda qurbajooga ee Maraykanka ee dalka Somaliland iyo gruubka ay maanta visitka u wadaan ee indhoolayaasha, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynayno, kuwaasoo ku dalxiisaya magaalada Gabiley to Boorama. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii cagaarnaa, gacmo furan kusoo dhawaada.
Gobolka cagaaran, jaaliyadda Somaliland ee United States of America ee fadhigeedu yahay Washington DC, Fahiima oo maanta hogaaminaysa wafdi culus oo indhoolayaasha Somaliland oo dhan ka kooban iyo Canab, canabna indhoobe, canabna ku dar. Waxaan halkan toos ula hadlayaa jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ee jooga Yurub iyo America. Waxaan idin leeyahay, waad ka gaabiseen waxqabadkii waddanka ee aad awal qaban jirteen, ee aad ka muuqan jirteen. Waxaad ku milanteen siyaasadihii. Waxa idiin baahan maanta waddankiini baa idiin baahan, hadday tahay curyaamiinta, hadday tahay indhoolayaasha. Waxa weeyaan waa dad xaq inagu leh oo u baahan in aynu caawinno oo aynu garab joogsanno. Waxaa kaloon waxaan la hadlayaa baarlamankan cusub in ay dhiirigeliyaan dadkeenna curyaamiinta iyo indhoolayaasha, dabeetana ay u sameeyaan xeer. Haddii xitaa budget loo samayn karo, waa loo samayn karayaa. Imika anagu dhulkaanu ka nimidnay, hadday Maraykan iyo Yurub tahay, dadka indhoolayaasha ama curyaamiintu basaska waxay ku raacaan bilaash, tareemada waxay ku raacaan bilaash, xitaa cuntada ay iibsanayaan waxaa looga dhigaa kala badh, waxaa loo sameeyaa dariiqyo ay maraan. Marka waxaaso dhan waynu awoodnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu la nimaadno isbeddel.
Geestoodana qabanqaabiye Fahiime Maxamed Aar iyo Xasan Afgaab oo ah la taliyaha farsamo ee arrimaha qurbajoogta Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna ku tiraabay.
Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamaya, iyaguna uga mahad celinayaa xafiiska qurbajoogta oo isaguna safarkan maanta aanu ugu soo kicitinay galbeedka Hargeysa, oo aanu wadno ilaa dhowr iyo 20 qof oo aanu ka soo saarnay guryahay ku jireen ay ku fadhiyeen, ee maalinkan maanta ay inta badan ay u baahnaayeen safar sidan oo kale in loogu saaro. Annagu qurbo joogta ah reer Washington, waxay la socotaa Canab oo igu wehelinaysa iyaduna safarkan maanta. Waxaanu maanta farxad weynala inaanu la qaadanay dhowr iyo 20 qof oo aragga naafa ka ah inaanu soo saarno oo aan wacyigelin iyo dhiirigelin ay u noqoto qurbo joogta reer Somaliland. Waana markii ugu horreysay tanoo kala dhacdo. Waxaanan rajaynaya inay joogto noqon doonto ee socon doonto insha Allah, wacyigelin ay u noqoto qurbo joogta inay ma garanaysaa dadka naafadee intooda badan lagu ilaabay guryaha aanu tusno inay inoo baahan yihiin oo ay maalinkan maanta ku jiraan dad maskaxdoodii iyo ma garanaysaaye caqligooguba dee uu ka sarreeyo dad badan oo aragga qaba. Aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa. Safarkayguna wuu sii socon doonaa. Hadda Gebile baana lagu sii marti qaaday, waanaanu sii dhaafinaa, waxaan ku soconaa Boorame. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn bay noo tahay iyo sharaf in aan safarkan maanta aynu ku wada soconno oo iminka aynu soo gaadhnay Gabiley. Safarkan oo loo bixiyey safarka rajogelinta dhallinyarada aragga naafada Somaliland iyo doorka qurbajoogga, waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka ay dhiirigeliso, uu dhiirigeliyo xafiiska qurbajoogga Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Jamhuuriyadda Somaliland ee rajogelinta naafada Somaliland iyo doorka qurbajoogga. Si gaar ah waxaad maanta runtii fursaddan ka faa'iidaystay oo Ilaahay waafajiyey oo taageero ka geystay mutadawiciinta reer Somaliland ee ka socda jaaliyadda Maraykanka ee qurbajoogga ah. Waa Fahiime Maxamed Aar oo ka socota jaaliyadda Somaliland ee Washington DC iyo Canab Maxamuud Cali, Canab Riyaraac, oo iyaduna ka mid ah jaaliyaddeena Somaliland ee Maraykanka, ayaa markii ay arkeen.
Baahiyaha ay leeyihiin bulshada reer Somaliland ee aragga naafada ka ah, waxay jeclaadeen in safarkan oo aan noociisa hore aan looga qabanin Somaliland inay taageeraan, ay ka qayb qaataan. Markaa qorshuhu siduu ahaa, halkan Gabiley waxay ahayd inay ku nastaan waxoogaa, ay ku sii socdaan safarkooda oo ku siman ilaa iyo magaalada xarunta gobolka Awdal ee Boorama, hudheelka Saw oo ay ku leeyihiin qadada. Kolley dadaalka dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba aynugu jirno daryeelka iyo adeeg bixinta xagga qaybaha bulshada naafada waa mid isa soo taraya oo sanadba sanadka ka dambeeya horumar samaynaya. Hase yeeshee haddana weli waxaa jira caqabado badan oo ku gadaaman oo u baahan in lagu baraarugo. Waxaan rajaynayaa insha Ilaahay iidankii in warbaahintuna ay doorkeeda ka qaadan doonto oo aad gudbin doontaan. Qiimo ma yeelanayo barnaamijkii haddii aydaan kaalintiina ka ciyaarin, haddii aydaan fikirkiina iyo farsamadiinna aydaan ku tabarucin.
Mujaahid Siciid Maxamed Xuseen oo ka mid ah mujaahidiinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland xorayntiisa darteed u indhabeelay ayaa isaguna waxa uu ku hadlay afka dadka aragga ka naafada ah ee dalxiiskana ku jiray, waxaanu u mahad celiyey dhinacyadaas soo qabanqaabiyey hirgelinta dalxiiska iyo soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo aan arkayn quruxda qudradda beeraha iyo cilmiga magaaladan oo ku caan ah abwaaniin fara badan, dad badan oo maaragtay Timacadde iyo fanaaniin, dad badan oo xigmad badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu dhegadhegaynayno inta noo dhib yaraysay oo uu ka mid yahay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta diasporaha oo uu isku xidho ka ahaa Xasan Afgaab oo u ducaynaynaa. Laba gabdhood oo America diasporaha ayaan xiriirka sameeyey, dhaqaalaha bixiyey, bas baana lagu soo ururiyey, qofba xaafad baa laga soo qaaday. Waxaanu loo soo gudbinayay marba xaafaddaanu marayno. Halkan waxaa maraya sac green ah ama sacas wuu gudbay, candhada wuu weeraafinaya, wixii sawirkiisa toosu noogu imanaya. Waxaa la yidhaahdaa safarka rajada dadka aragga naafada ka iyo ka qayb qaadashada diasporaha. Ilaahay dowladda noo dhisan ha noo daayo, Somaliland allaha barakeeyo, gobolka nimcadiisa allaha saa'idiyo. Madaxda nagaga hor timid Galooley hudheelkii gabadha ama inanka aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu sii gudbi doonnaa. Weliba waxaanu doonaynaa inaanu mar kale anagoo wafdi ah heedhade aanu nimaadno. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay nagu xidhaysaa diyaasbarihii oo wax badan ugu yaboohi kara dadka indhahala. Ul ha noqoto wax maaragtay koobka la geliyo oo marka koobka buuxsamayo dhiidh yidhaahda, mishiin cuntada lagu karsado oo kule 25 minute bay karsantay, hadda waa inaad ka saarto. Haddaad saari weydo dhidhiidh dhidhiidh ilaa aad saarto wuu qaylinaya. Waxaa igu qosol badnaa Sweden baan tegey 91, 92-dii, dhowr sano markaad joogay baa tartan indhoolayaala naloo sameeyey. Gaari baad kaxaynaysaa, dhagaha waxaa kugu jira sameecado, nin baa kula hadlaya, Swedish buu kuleeyahay bidix midig bidix midig. Tartanna waxaa ku jirtaa sagaal qof, anna jabhad baan ahay, leewarkaan u qabta. Marka haddaad dedejiso taayiraa kaa hor imanaya, cidna dili maysid. Dadku indhahala kubad bay leeyihiin. Ilaahay waxaanu ugu mahad celinaynaa dowladdayada, dadkayaga, madaxdayada, wasaaradaha, cid walba oo aanu wax bidno Allah noo soo jeediyo aan u mahadnaqaynaa. Dadku way cawdaan, aniguse waxaan leeyahay caban mayno. Dadkayaga qurbaha ka yimi waxaan nama caawiyaan shakhsiyaadku ee system dawligaan caawiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halgamaa weyn ahaa waxaan ka codsanaynaa oo weliba aanu cod dheer kuga codsanaynaa hay-adda naafada Somaliland oo international inuu sameeyo si ay adduunka loogu shaxaa tago. Oo weliba ninka la yihahdo Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga wasaaradda arrimaha bulshada gacantu ku haya arrintaas, guul baan u rajaynaynaa. Ninkii Cabdiraxmaan Aw Xuseen baan maalin dhow dacwaday, waxaan ku uri war Muuse maadaan u sheegin dee la taliyihii naafadaa tahaye, Muuse maadaan u sheegin baahida naafada, mase wixii kaloo ku mashquulay? Intaas waa intii hooska tuurkii jabhadda. Waa Mujaahid Siciid Indhool oo leh gobolkan gobolnimadiisoo buuxda Allaha siiyo, arrimihiisoo dhan Allaha agaasimo. Waa dad beesaaniyiin reer Xamarkii, reer magaala oo qodota. Annagu reer bari baanu nahay, geelley baanu nahay, 2 biloodba meel ma deganaanadee. Xadaaradda soo gudbiya, bari u soo gudbiya. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Galooley oo dhowr kilomitir dhanka bariga ka xigta Gabiley Ayaa dalxiisayaashu ka dhaqaaqeen, waxaanay si toosa u dhaafeen Gabiley, iyaga oo deegaanadii oo cagaaran sii dhex mushaaxay beeraha deegaamada ay marayeen: Kalabaydh, Xunshaley, Jifooyinka, Dila, Tulli, Gorayo Cawl, Daaqadda iyo halkii ballanta safarka afmeerkiisu ahaa ee xarunta gobolka Awdal ee Boorama oo cagtu ku joogsatay amaba safarku ku soo idlaaday.
Maasha Allah, waxaanu joognaa deegaanka Jifooyinka, waxaanu ku sii soconnaa Boorame, magaaladii dalxiiska. Xoogaa saca ah ayaa halkan daaqaya, beerihiina waa agtooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga Cabdisamed ah oo dadkan dalxiiska ka mid ah, qolada aragga naafaha taageerayaasheeda ka mid ah, waxaan maraynaa meel Dila u dhow, Jifooyinka weyn. Beerahani waana beere aad iyo aad roob ku helay, waana barwaaqo. Halkaa waxaa nooga muuqda loodii oo daaqaysa, warii Jifa Urey iyo xasradii Sheekh Daahir oo ku dhow. Dalxiiskanu ballaaran yahay, ilaa Boorame ayaan soconaynaa insha Allahu.
Haddaynu Dilo gallay, maasha Allah, maasha Allah. Dilo oo noqotay magaalo weyn, aadna u qurux badan. Halkaa waxaa nooga muuqda masaajid weyn oo qurux badan, maasha Allah, oo qadiimi ah. Iminka waxaan maraynaa Tulli Cagaaran. Markaa markaynu ka baxno waxaa la tegi doonaa Gorayo Cawl. Gorayo Cawl baynu maraynaa. Daaqadii Boorame, daaqadaynu maraynaa, daaqadda meesha la yidhaha.
Daaqadda meesha la yidhaha.
Haddaynu Boorame sii galaynaa.
Way, waxaan maraynaa.
Maasha Allah.
Waynu galnaa.
Kantaroolkii waynu maraynaa.
Jaamacadda Eelo.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.
Annagaa soo gallay Saw Hotel ayaanu iminka sii gelaynaa, maasha Allah.
Casaadeen dhaxdu ay huru tahay, sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote u dheerte, sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote waad igu dheerte. Aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa.
Nasasho, qadayn, booqashooyin kala duwan oo ay dhex tamashleeyeen magaalada Boorama, intaasi oo dhan kadib ayay Canab Riyo Raac oo ka mid ah qurba joogta hawshan waday, Xasan Afgaab oo ah la taliyaha dhinaca farsamo ee qurba joogta Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Canab Maxamuud Cali. Aniyo Fahiima runtii si yaroo maaragtay degdega baanu ku soo gallay arrintan. Wax aanu ku soo talagallay oo hore aanu la soconnay may ahayn, laakiin markaanu xafiiska qurbajooga booqannay ayay inamadu si fiican nooga warrameen baahidan loo qabo maaragtay dhallinyaradan ka ah baahida qabta nadarka ama aragtida, inay maaragtay ku fiicnaan lahayd maalin at least horta intaan wax weynba loo qaban in maalin horta la saaro oo maaragtay day trip ama rixlad yoomi ah la sameeyo.
Marka maanta ayaanu fursad u helnay inaanu soo raacno oo iyagu arrintaasoo dhan soo qabanqaabiyeen. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye, waxa inaga maqan ma ogaano ilaa aynu aragno dadka aan haysan. Waxaan ka wadaa dee Ilaahay lix lixaad buu ina siiyey inteena badan. Dadka aan lixdooda laxaad qabinna ma dareemayno, laakiin mar walba Ilaahay waa in ugu mahadnaqnaa. Horta marka ugu horeysa inuu annaga lixdeena laxaad inoo dhameeyey. Ilaahay uma waayin inuu inay indha yeeshaan sideenna iyo inay maxay to dhega yeeshaan iyo curyaanka iyo mid walba Ilaahay uma waayine. Wuxuu inaga wuxuu inagu tusayaa inaguna inaynu ku wax qaadanno oo maaragtay aynu humble ku noqonno, aynu Ilaahay mar walba ugu shukri noqono. Waa waxa laynaga rabo. Qof kasta oo maanta laxaadkiisu ka maqan yahay, ama laxaad dhegood ha noqdo ama indha ha noqdo ama meel kale ha noqdo, inaynu waxu qabanaa waajib inagu ah. Qurbajoog haddaanu nahay, dhulalka annagu Maraykan baanu hadda ka nimi. Maraykan dadka indhahala iyo dadka dhagahala iyo kuwa curyaamintaba dadkoodaba kama socona. Equally able baa la yidhaahdaa. Equally able waxay u taallaa sida inagoo kale ayay laxaadkooda ugu shaqaysan karaan inta ka maqan oo waa loo kabi karaa. Technology maanta waxaynu maraynaa sanadka 2021. Dadka indhoolaha ah waxay xafiisyada ugu waaweyn bay ka shaqeeyaan, dowladaha meesha ugu sarreeya ka haystaan. Dhagooluhu sidoo kale, curyaanku kadaalik. Laina waxaynu gaadhnay wakti wax allaale wixii ka maqan loo kaabi karo. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa Somalilandna iyo Soomaaliya oo dhan iyo Islaamka oo dhan iyo dadka oo dhan qofkii laxaadkiisu ka maqan yahay in loo kaabo oo maaragtay wixii halkii uu ka maqan yahay loo kaabo. Marka waxaanu idinka sheegaynaa waxa weeye inay baahi weyni jirto inaanu maxay ahayto wixii itaalka yaga ah aanu u soo qabanno, ama ha noqoto equipment oo alaabooyinka ulaha lagu socdo, ama ha noqoto braille-ka baxalka yidhaahdaan ay dadka indhoolaha ay is akhristaan, inaanu wax idinla qabanno wixii itaalka yaga ah.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii safarka rajagelinta dhallinyarada aragga ka naafada ah. Bulshada aragga naafada ka ahay runtii intanun maahay, aad bay u badan yihiin, laakiin tani maanta waa fariin aynu u dirayno dadkeenna reer Somaliland laxaad kala inay u baahan yihiin inaynu daymo u yeelanno. Dalxiiska Somaliland waa arrin jirta, iska daa kuwa indhaha la ee aragga le, kuwa indhaha qabaan dalxiisinba dhibaatadeena haysata oo aan gobollada dalka u socon. Inkastoo imika gaadiidkii uu horumaray, shirkado badan ay jiraan, qurbajoogguna door weyn ay ku leeyihiin shirkadahaas, hadday bariya galbeed tahay, hadday kuwa kale qaar ka mida tahayba, haddana wuu inagu yaryahay. Marka maanta kan aynu ku bilownay bulshada aragga naafada ka ah waa mid runtii ka turjumaya dhowr arrimood. Waa ta koowaade, qurbajoogga Somaliland danaynta runtii dadkooga ay danaynayaan iyo jeclada ay u muujinayaan oo fariin u ah jaaliyadaha Somaliland intooda kale iyo bulshada gudahaba, waa qodob ka mid ah. Ujeeddada labaad ee kale waxa weeye dadkaas aragga naafada ka ah laftoodu inay u baahan yihiin inay helaan fursado ay ku nafisaan, fursado kor loogu qaado kalsoonidooda, isdhexgalkooda, isbarashadooda. Iyo qodobka saddexaad oo isaguna ka ugu muhiimsan ah oo ah kor u qaadidda wacyigelinta bulshada Somaliland ee xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay danaynayso waxaa ka turjumaysaa in madaxweynuhu u magacaabay la taliye u khaas ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Dadaalkuna wuu isu soo tarayaa, institutions iyo hay'ado qaabilsan baynu leenahay, hase yeeshee haddana weli wax badan ayaa inaga dhiman oo meel dambe ayaynu soo soconnaa, hadday tahay xagga waxbarashada, xagga facilitieska iyo qalabka iyo waxyaabaha dadkaasi ay u baahan yihiin oo dhan. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka, si gaar ah Canab Riyaraac iyo Fahiima Maxamed Aar oo jaaliyadda Somaliland Washingtona. Aad baan uga mahad celinayaa, waan uga wada mahad celinayaa sidoo kale dadkii ka wada qayb qaatay.
Mujaahid Siciid Maxamed Xuseen iyo Mahdi Muuse Jaamac Galbeedi ayaa iyaguna bulshada la wadaagay hadalkan.
Labada marwo ee Amerika ka yimi ee maantana casumay, iyadoo inoo dhib yaraysay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta diasporaha inay bal wejiga indhaqabayaasha soo istaagaan si aan ugu mahad celin. Ma dhow yihiin mase waa dheer yihiin? Waa dhow yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga iyo tarankooda iyo adduunkooda iyo akhiradoodaba Allah wanaajiyo, Allah wanaajiyo. Ilahay ilaahnimadiisa ha ku wanaajiyo.
Taranka Allah u xifdiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda oo meelo badan xafiisa ku leh oo adduunyadii nagu xidhaysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Baster Sacad oo qaybtaa qaabilsan, Xasan Afgaab oo mujaahid isagu cadiima oo habeennimadii oo dhan la shaqeeya naafada, isagana waa u mahad celinaynaa. Dadka wax soo abaabulay, baska inanka wada Siciid Maxamed ma joogaa, inankii naafada abaabuli jiray, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa. Waxaanu ka soo bilownay wasaaradda arrimaha dibadda, waanu soo soconnay, meel dhexaana la geeyey, keeg iyo alaab baa laysla jiiray. Waxaana soo dhoweeyey meesha lahaa Gabiley. Waa soo dhaafnay Boorame, Booramaanu ku soo baashaalay meesha la yidhaahdo ii sheeg hudheelka Sow Sow Qaylaan maqli jiray. Iyadoo waa soo dharagnay, magaaladii baanu soo dhex qaadnay, warbixin baanu helaynay. Halkan gabdho reer Boorama ah qurux badan baa dhinacan idinka maraya, inan baa mara huruuda sidata. Warbixin badan baanu helay. Taasi waa warbixin guud. Mana kumaynu raaxaysaneen annagoo indhala meel walba maynu tagneen. Ilaaha nabadana siyaan u mahadnaqaynaa. Dowladda Somalilandna ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Mujaahid, waan ku salaamaya anoo mujaahid kale ah. Waxaan ku leeyahay bal naafada malaa Cabdiraxmaan baad dhegeystaa, isagiina malaa baryahan ismina arage na dhegeyso oo noo samee wasaarad hay'adda naafada Somaliland. Jabuuti baa samaysay oo xagga naga ah, Soomaaliya oo isku qasan baa samaysay. Muusow samee, Ilaahay dartii u samee. Nin waxaa tahay mujaahida oo naafo badan soo arkay, samee. Somaliland waxaan ka codsanaynaa in naafada indhahala 5,000 5,000 haddii la siiyo wax badan baa u qabsoomi kara. 5 senti oo doolar haddii loogu daro cashuurta wax badan baa u qabsoomi kara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu irsaaqda noo kordhiyo, inuu irsaaqda noo kordhiyo, dadka iyaga noo sakhiro. Baryahan waxaa la wadwaday in sideed gabdhood iyo sideed wiil isguursanayaan. Waxaa kaloo la waday dhexgalka bulshada. Waxaa kaloo la waday dowladdu maxay qabatay, maxaase ka dhiman. Waxaanu ku wareejinayaa Mahdi Muuse Jaamac oo ku magac dheer Galbeedi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahdi Muuse Jaamac Galbeedi. Waxaan runtii u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda qurbajoogga, Sacad iyo Xasan Axmed Yuusuf Afgaab. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabdhaha qurbajoogta reer Amerika, Canab iyo Fihima. Waxaan leeyahay cibrigiin ha jiro. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaanba intii runtii nagu saaciday inaannu maanta halkan aanu nimaadno. Safarkayagaan ka soo bilownay magaalada Hargeysa, waxaanu soo marray gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaanu runtii ka qadaynay oo aanu ku nasannay gobolka nabadda ee Awdal ama gobolkii aqoonta. Wax badan baan runtii aanu ka faa'iidaysanay. Dadka aragga naafada ka reer Awdal runtii waan u mahad celinaa iyagana soo dhowayntooda. Dadka kale ee reer Awdalna si fiicanay noo soo dhoweyn, waan u mahad celinaynaa. Runtii wax fara badan ayaanu soo faa'iidnay, ayaguna runtii wax badan bay naga faa'idi doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Safarrada noocan oo kalina way sii socon doonaan. Dadka baahi aragga qabaa runtii maanta iyo wakhtigii hore isku mid maaha. Waxaa jirtay mar qofka baahi aragga qabaa uu ku ahaa xaaladda arag la'aanta keli uu ku ahaa oo islahaa keligaaba arag naafa ka ah. Laakiin intii runtii waxbarashadu ay bilaabatay ee dugsiyada laga furay magaalada Hargeysa iyo Booramaba, waxaa abuurantay bulsho dhan oo arag naafo ka ah oo dhammaan ka jirta lixda gobol ee Somaliland, oo xuquuqdooda runtii wixii xaq lagu leeyahay garanaysa, waxay xaq u leeyihiinna garanaysa, runtiina dadaal fara badan ku jirta. Laakiin waxaa runtii aanu odhan karaa waxaa nasiib darro ah in Muqdisho oo ololaysa 30kii sannado u dambeeyey in indhoolayaasheedu ay runtii kubad ciyaaraan, scholarship helaan, runtii ay ka qayb galaan tartanada caalamiga ee kala duwan, jaamacadaha ku jiraan, dugsiyo sare ku jiraan. Laakiin Somaliland oo runtii nabad ahayd 30kaas sannadood, wax badan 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 baa ka maqan. Waxaa ka maqan qiimogelinta dadka baahiyaha aragga qaba iyo guud ahaanba dadka naafada ah, hadday tahay xagga dhismayaasha oo dee qofka wheelchairka sitaa, ilmaha wheelchairka sitaa kuma soo cibaadaysan karo masaajid, ma tegi karo hay'ad dawladeed, ma tegi karo, waayo wasiirkii fooq buu fuulay, fooqiina waxaa ka hooseeya kaabado fara badan baa ka hooseeya. Dabeedna qofka baahiya aragga qabaa markuu soo gaadho geedhka ayuu hanjabaya, dub isaga noqonaya. Qolada maqalka naafada ka ayaguna waa la mid oo ma haystaan fartii suuldhabaalayntii, kuma haystaan xarumihii dawladdii, kuma haystaan, oo markuu wasaaradihii imaado dee askariga afgaran maayo, sekretariga afgaran maayo, wasiirkiina afgaran maayo. Dabeedna waxay noqonaysaa in baahi badan oo dadkaasi ay qabeen oo ay lahaayeen oo xaq u lahaayeen Ay halkaasi ku waayaan. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dub ha isugu noqoto arrimahaasoo dhanna ha saxdo runtii. Laakiin wax badan bay qabatee, inta maqan ha saxdo, hana dhaqaajiso. Hay-adda naafada Somalilandna si degdega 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 arrinkaasi ha loo hirgeliyo. Wax badan baa aanu ku qaban karaynaa caalamkan, runtii aanu kaga dhaadhicin karaa in waxa naga maqan aanu ka helno. Somaliland baa lagaga dhaadhicin karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in hay-adda la dhiso. Waxaa loo baahan yahay kootada shaqogelinta naafada in runtii la hirgeliyo. Madaxweynaha Somaliland si toosa ugu dhawaaqo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa runtii mar ku dhawaaqay, hakad baa yimi, shaqo qaran baa la bilaabay. Shaqo qaranna runtii oobjaca weeyaan, dee oobjacna dadka naafadii dee maba awoodaanba. Marka waxaan codsanaynaa in kootada shaqogelinta dub loogu noqdo oo halkii hore Madaxweyne Siilaanyo uu geeyey la geeyo oo dub loogu celiyo, lana kordhiyana. Dadka baahi aragga qabaa wax badan bay runtii ay baran karaan, way shaqaysan karaan. Anigoo ah Mahdiya, shalay markii waxbarashada aan bilaabayey dad badan baa igu lahaa, "Niyo maad masaajidda iska fadhiisatid oo dee waxbarashadan iyo waxaanaad mudmudaysa iska daysid?" Laakiin maanta dee macallin baan ahay, qoys dhowr iyo toban qof ka kooban ayaan damaanaddiisa aan qaaday oo runtii anigu aan keliga u shaqo tagaa. Marka waxa weeyaan intaa iyo in ka badanba waa la heli karaa. Dadka baahiyaha gaarka xaqooda waa in la siiyaa, la siiyaa, la siiyaa, la siiyaa. Safarada noocan oo kalena in la kordhiyo. Fahiima iyo Canabna aad baan uga mahad celinaynaa safarkan. Runtii aqoon-yahan buu kulmiyey, waxaan odhan karaa aqoon-yahan hambaabiray iyo bulshadii la hagrado maanta kulantay. Waa qiimo aad u sarreeya. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Hadalladani waa kadib markii uu safarku soo dhammaaday ee ay ku sugan yihiin duleedka bariga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, markii ay u jahaysteen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Intaasi ayaannu barnaamijka ku soo gebagabaynaynaa.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.